Isagoo dhammaaday sanadka 2020-ka oo uu dunida saameyn ba'an ku yeeshay xanuunka coronavirus, waxaa gudaha Soomaaliya iyo meelo kale oo adduunka ka tirsanba ku geeriyooday Soomaali badan oo caan ahaa. Waxaana dib u milicsanaynaa Allah u naxariistay qaar ka mid ah dadkaasi oo u dhintay xanuunka COVID-19. Abriil Nuur Cadde. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo Soomaaliya ka soo noqday ra'iisul wasaarihii muddadii u dhexeysay Nofeembar 2007-dii ilaa Febraayo 2009-kii ayaa 1-dii Abriil ee sanadka 2020-ka wuxuu isbitaal ku yaal magaalada London ee dalka Ingiriiska ugu geeriyooday cudurka COVID-19. Nuur Cadde wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 2-dii Febraayo 1938-dii. Waxaa lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay shirweynihii dib u heshiisiinta Jabuuti ee sanadkii 2009-kii ee lagu dhisay dowladdii wadaagga ahayd ee uu qaybta ka ahaa isbahaysigii dib u xureynta ee fadhigiisu ahaa magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Maxamuud Ismaaciil Xuseen Xudeydi wuxuu ahaa abwaan, heesaa, laxamiiste caan ku ahaa kabanka, waxaana uu ku muteystay magaca Boqorkii Cuudka. Wuxuu 8-dii Abriil 2020-kii cudurka COVID-19 ugu geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada London oo in muddo ah uu ku jiray. Xudeydi wuxuu ku dhashay magaalada Berbera 15-kii Abriil 1928-dii, waxaana la aasay 15-kii Abriil 2020-ka oo ahayd maalintii uu dhashay Xudeydi. Ka sokow kabanka uu caanka ku noqday, heesaha uu qaaday iyo kuwa uu alifay, waxaa kale oo lagu xasuustaa sida uu suugaanta ugu dhiirigelin jiray halgankii xornimadoonka ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo uu gacan siiyey xornimadoonkii Jabuuti. Cabdulqaadir Maxamed Faarax Biriq wuxuu ahaa ciyaartoy caan ka ahaa Soomaaliya, una ciyaari jiray naadigii Batroolka ka hor inta uusan u soo guurin Ingiriiska oo uu soo galay 1992-dii. Biriq wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne sanadkii 1961-dii. Wuxuu ka mid ahaa laacibiintii gobolka Hiiraan u matali jiray ciyaaraha gobollada. Biriq wuxuu inta badan ka ciyaari jiray garabka midig, isagoo isku dabooli jiray lambarada 7, 8 ilaa 11. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii kalsoonida badan lagu qabay ee u soo ciyaaray xulka qaranka Soomaaliya. In muddo ahba Biriq wuxuu laanta afka Soomaaliga ee BBC-da kala qaybgeli jiray barnaamijyada falanqeynta ciyaaraha sida tabinta tooska ah, wuxuuna ahaa shaqsi aad uga dhex muuqday bulshada Soomaaliyeed ee London oo uu xubin firfircoon ka ahaa. Injineer Baana Cali wuxuu ahaa mid ka mid ah xiddigihii kubadda kolayga Soomaaliya, isla markaana udub dhexaad u ahaa dib u soo nooleynta kubadda kolayga Soomaaliya. Wuxuu ahaa madaxa xiriirka dibadda iyo suuqgeynta ee xiriirka kubadda kolayga Soomaaliya. Waxaa kale oo uu xubin ka ahaa xiriirka ciyaaraha basketball-ka Afrika. Baana Cabdalla marka laga tago kubadda kolayga, wuxuu xubin firfircoon ka ahaa jaaliyadda Soomaalida ee UK. Wuxuu cudurka COVID-19 ugu geeriyooday London 28-kii Abriil. Baana Cali oo shahaadada injineeriyadda ka qaaday jaamacad ku taala London ayaa sidoo kale u shaqayn jiray waaxda gaadiidka London, gaar ahaan qaybta tareenada. Isbitaal ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayuu wariyihii rugcadaaga ah ee Cabdulqaadir Maxamed Mursal 31-dii Sebtembar ugu geeriyooday xanuunka coronavirus, sida ay BBC-da u xaqiijisay gabadhiisa. Allah u naxariistay Cabdulqaadir Maxamed Mursal wuxuu sanadkii 1953-dii ku dhashay magaalada Muqdisho, halkaas oo inta badan waxbarashadiisa iyo noloshiisa ku qaatay. Cabdulqaadir Maxamed Mursal muddo ka badan 40 sano ayuu kusoo dhex jiray warbaahinta. Wuxuu ahaa farshaxaniiste, qoraa, ruwaay sameeye iyo farsamayaqaan raadiyaha ah. Wuxuu ka soo shaqeeyey wargeyskii Xidigta Oktoobar, isagoo qoraallo ku qori jiray. Waxaa kadib loo qaatay farshaxaniiste hibo leh, isagoo sawir gacmeed ku daabici jiray wargeyska. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadkii ay isla soo shaqeeyeen, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee bilaaba sawir gacmeed kuna daabaca wargeys. Cali Khaliif Galaydh. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa 8-dii Oktoobar ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in Cali uu u dhintay fayraska corona. Hase yeeshee ehelada marxuumka ayaa codsaday in dib loo baaro waxaa geeridiisa sababay. Brofesor Kaleer wuxuu ku dhashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool 15-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1941-dii, halkaasoo uu kusoo qaatay qaybihiisa hore ee noloshiisa dhallinyarnimo iyo waxbarashadiisa aasaasiga ah. Cali Khaliif wuxuu door weyn ka soo ciyaaray siyaasadda Soomaaliya 10-kii sano ee lasoo dhaafay.
Dhowr sano kadib markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay ayuu si weyn uga soo dhex muuqday saaxadda siyaasadda. 1980kii ilaa 1982dii wuxuu soo ahaa wasiirkii warshadaha ee dowladdii kacaanka oo uu madaxweynaha ka ahaa Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, ka hor intaan loo magacaabin xilkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii 2000. Wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii lagu yaqleelay shirkii Carta. 13 bilood markii ay dhisneed xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, xildhibaanada baarlamaanka ee xilligaas ayaa kala noqday codka kalsoonida. 13 bilood markii ay dhisneed xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, xildhibaanada baarlamaanka ee xilligaas ayaa kala noqday codka kalsoonida. 20kii bishii Agoosto ee sanadkii 2012kii, Cali Khaliif wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada loo doortay baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo uu ilaa hadda ka mid ahaa ka hor geeridiisa. Sanadkii 2014kii, Cali Khaliif Galaydh waxaa loo doortay madaxweynaha maamulkii la magac baxay Khaatumo State ee gobollada Sool iyo Sanaag. Doorasho dhacday bishii Agoosto ee sanadkaas ayuu ugu guuleystay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ahaa musharax kula tartamayay xilka madaxweynaha Khaatumo. In muddo ah ayuu u ololeynayay inuu maamulkiisa aqoonsi uga helo dowladihii tan iyo xilligaas soo maray Soomaaliya, hase yeeshee uma suuro gelin. Waxaa 23kii bishii Diseembar dalka Jarmalka ku geeriyooday fanaan Cabdi Cali Bacalwaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay halkaas. Wararka qaar ayaa sheegaya in fanaanka uu qabay xanuunada neef-mareenka ku dhaca, islamarkaana uu u biirsaday xanuunka safmarka ee COVID-19. Cabdi Cali Bacalwaan ayaa ka mid ahaa tiirarkii kooxda qaranka ee hobolada Waaberi. Mar uu waraysi siinayay mid ka mid ah warbaahinta sanadkii hore ayaa wuxuu yidhi: "Qaran dumay qalfoofkii ka haray inaan ahay ayaan dareemaa markaan soo xasuusto heerkii uu fanka gaaray." Bacalwaan mar uu waraysi siinayay mid ka mid ah warbaahinta Soomaalida wuxuu sheegay inuu fanka soo galay sanadkii 1965tii, isagoo kaalinta koowaad ka galay tartan faneed lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu ku biiray kooxdii xoogga dalka, isagoo markii dambe ka mid noqday hobolada Waaberi oo safka hore kaga jiray fankii Soomaalida. Saadaam Cabdulle Siyaad, TV-ga Somali Channel, magaalada Muqdisho.